Duulimaadyadii Kenya iyo Soomaaliya isaga kala gooshayay oo in muddo ah xanibnaa ayaa maanta dib u bilaabay duulimaadyadooda. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Waxaa maanta dib u bilowday duulimaadyada diyaaradaha u kala gooshi jiray Kenya iyo Soomaaliya kadib muddo bil ah oo ay hakad ku jireen duulimaadyada tooska ahaa ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana si caadi ah u shaqeynaya safarada Muqdisho iyo Nairobi. Arrintan ayaa timid kadib markii 10-kii bishan ay dowladda Kenya shaacisay in ay qaaday xayiraadii ay bishii May kusoo rogtay duulimaadyadii diyaaradaha ee Soomaaliya. Waxaana ku farxay arrintan ganacsatada Soomaalida oo sheegtay in muddadii ay xayiraadu jirtay uu ganacsigooda soo wajahay khasaaro weyn. Soomaaliya iyo Kenya ayaa in muddo ah waxaa xumaa xiriirkooda kadib markii dowladda Soomaaliya ay Kenya ku eedeysay in ay faragelin toos ah ku wado arrimaheeda gudaha. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.